12-kii bishan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose isku dhac ciidan oo aan loo tirin dadkeeda ayay martigelisay. Dhimashada siddeed ruux oo dhinacyadii dagaalamay iyo dhaawaca tobanaan kale ayuu ahaa khasaaraha halkan ka dhashay. Wixii intaasi xigay gebi ahaanba waxaa hakad galay dhammaan wixii dhaqdhaqaaqa ee halkan ka jiray oo dadkeedii ayaa faaruujiyey inta badan xaafadaha magaalada. Qaybta ooleen ku-dirirka baraha bulshada oo leh siyaasiyiin iyo sharwadayaal wararka been abuurka macaash ka raadiya ayaa shaar kalaba huuyey dhacdada Baraawe. Hase yeeshee xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo furtay galbaariseed ay ku jiraan raadad argagax leh ayaa si hordhacaha u ogaatay in wixii dhacay aysan dhaafsiisnayn isku dhac ciidan, sababtiisana ay ahayd lacag amaaha. Marka halkaasi ay joogto, si loo helo kala dambayn, xal deg deg ahna looga gaaro dagaalkii ka dhacay Baraawe, gacanta cadaaladda ayay noqotay in halkan ay soo gaarto si dhinacyada loogu ciqaabo shakhsi kasta iyo kaalintiisa. Cadaaladda gacan dheere. Tallaabadii ugu horreysay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida heerarkeeda kala duwan ayna wehelinayaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo tan degmada Baraawe ayaa noqotay in marka hore ay la kulmaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada. Waxaana amar ay ku bixisay maxkamaddu in la kala qaado ciidamada is hor fadhiya, isla markaana la isku keeno ciidamada dirirtu dhex martay. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa isdul istaagay difaacyadii dirirtu ka dhacday oo hadda dhammaantood la banneeyey. Haddaba si loo gabagabeeyo wejiga hore ee xasilinta kala qaadista ciidamada iyo nabad ku soo dabaalidda magaalada Baraawe ayaa goob fagaaraha laysugu keenay ciidamadii dirirtu dhex martay iyo qaybaha bulshada Baraawe. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka cadaaladda dowlad goboleed oo kelmadda hore qaatay ayaa ka mahad celiyey kaalinta wasaaradda gaashaandhigga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku aadan nabadeynta iyo cadaalad waraadinta dembiyadii dhacay.
Intaas marka waxaad ka dareemaysiin meeshaan caasimaddii dowladda Koonfur Galbeed muhiimaddu ay leedahay iyo dadka ku nool oo dad sabar badan dulqaatay, oo aan ka mahad celinayno weliba in buuq fara badan oo meelaha la geliyey aynan qayb ka ahayn oo aad u dulqaatay yaa na tusaysa insha Allahu. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dhammaantood saraakiishii hore talis ku soo diray, xeer ilaalinta, qof kaste oo meeshaan wixii ka dhacay sidii lagu joojin lahaa iyo ka qayb qaatay in cadaaladdii la waafajiyo. Wax cadaaladda ka weyn ma jiro. Wax waa dhacaan, markay wax dhacaan waxaa muhiim ah sidii loo xalliyo. Innaga Koonfur Galbeed, anagoo madaxweynihii afkiisa ku hadlayo, waxaan kalsooni ku qabnaa, aana rabnaa, aana sugaynaa weliba cadaaladda in la waafajiyo wixii halkan ka dhacay, si berrito wixii dhici lahaa looga hortago.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo dhinacyo badan taabtay ayaa digniin adag u jeediyey ciidamada ku wada sugan Baraawe, isagoona hoosta ka xariiqay in qof kasta shakhsigiisa lagula xisaabtamayo wixii uu geystay, iyadoo aan loo eegaynin haybta ama reerka uu ka soo jeedo.
Arrinta annaga maxkamadaan nahay, maxkamaddii ciidamada qalabka sida, xaajaa meeshaan ka dhacday, dhibaataa ka dhacday meeshaan 12-kii bishaan. Waa la soo wada gurmaday, federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii la yahay waa la soo wada gurmaday, waa la wada yimid halkan. Saraakiil military ka tirsan iyo maamulka gobolka waa yimideen, kuwo xeer ilaaliyaal ah oo dembiga baarayana waa yimideen. Arrintaasi tilaab weyn oo waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhac ah lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayaanba maahaba, waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii heer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno. Wasiirka igaga dambayn doono. Waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid ah oo maanta la qabtay, ciidanka ku jiray gudaha iyo ciidamadii oo fiirada isfiirsanayay waa kala saarnay oo waa kala sikinay, qof kasta meel gaara aan dejinnay inay iskor taagnaadaan. Waa dhammaynay xaajadeedii. Annaga marka aan saas qabannay, waxa halkan laydinkugu yeeray idinka oo maamulkana u fadhiya waxaa waaye in dadka deegaankii aad u sheegtaan inay ganacsigooda furtaan, Meesha caafimaadka isbitaalkii la furo, suuqii weynayna lagu soo laabto, si ay nolosha reer Baraawe ilbaxnimadii iyo caqligii laga faa'iidi jiray meeshiisa oo uga socdo. Marka annaga qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya saraakiishii ciidanka aadaan ula hadalnay. Waxaan aad u ammaanaa taliyaha guutada oo Xamar nagala yimid oo arrintan wax badan nagala shaqeeyey. Qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay, asaa gale dembiga, askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo qof kala reerkiisa maysan gelin. Qofka dembi gale asaa gale, asaa laga rabaa ciidamada aan saraakiisha aan la hadalnay inay nolol iyo geeri ku keenaan asaga ninkaasi qaladka sameeyey, asagaana ciqaabtaas u marsiinaynaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa isna dhankiisa sheegay in aan la siyaasadeen isku dhaca ciidamada, lagana warsugo baarista bahda garsoorka oo ay hormuud u tahay xeer ilaalinta.
Laakiin walaa meelo isdagaalimee taa ama iska dhii waa lama ciidan oo hal dowlad ku wada tirsan waaye oo dowladda Soomaaliya ku wada tirsan yaa iska dhii. Marka maylan baahanyaa maamulka meeluu maylan baahanyaa ini ciidamo limiday horta factora maylan baahanyaa askariga oo dhibka jeysidii ini uskii dhibka jeysidii lahaa qobado maamulka la horsheena oo maxkamadda ciidamada hortiya la horsheena so oos waajib sheelanku gudada. Marka walaa haddii dhihina in markala hankananagna dhacdada haddii dhihidina maxkamadda ciidamada qaybtaha xer ilaalinta iyo weli baariska wadda. Markii baaris ha dhamaatana lan walba dhibka jeysidii isula kala xisaabtamee wal qabiil la arawna meelow ma jira, dhammaantana Soomaaliya ina dhulkuna Soomaaliya iskale maamula meelun ku jira. Waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya meeluna ay ka mathalee maamulka Koonfur Galbeed iyanta ka mathalaas. Waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meelun iyo xureen waxa waaye 14 dhamaada 2014 anta koyen ilaa iyo 10 sano roogan walaay oo iyo qobaden iyo meelan ka baahan in gadaalan kaga dheelna inay wanaajiyan maayo, sababtoo adoo wanaagka suubiday intuun sana dagaalamaasay, intuun sana sabaraasay, intuun sana ciidanka oo ka difaacasi Shabaab wadanku dhulkun ka difaacasi hooda gadaalan ka dheelana mashaakil waaye.
Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa gabagabada gogasha ka sheegay in xilligan dhagaha dadka Soomaalida aysan ku habbooneen inay maqlaan isku dhac ciidan, iyadoo dalka uu ku jiro dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada.
Waxaan rabaa meel walba oo ciidamada qalabka sida ay joogaan inay ogaadaan maarta ay ridayaan iyo qoriga ay ridayaan inuu ku yimid ama hanti qaranka uu leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadaya, ama inuu yahay wax loo dawarsi tegey oo madaxda qaranka iyo maaragta cid walba oo Soomaaliyeed ay intay u dawarsi tagtay ay dawarsi ku keentay. Laga yeeli maayo wiil Soomaaliyeed oo kitaab u maray inuu dalkiisa iyo qarankiisa difaaco inuu qorigaas kula soo noqdo shacabkiisa iyo hay-adihiisa dowladeed qaybahooda kala duwan. Wixii maanta ka dambeeya dhegihiina fura, qof lagu cafinaa ma jirto. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogaan fariintan waa inay dhegahooda u duleeliyaan. Saraakiisha ciidamada xukuntana waa in askari askari loo gaarsiiyo fariimahaas.